Degmada Ceel Afweyn dabkii aynu bakhtiinay ee afuufnay ee Ilaahay kuu soo diray shimbirka kaaga dhigay bay afuufayaan oo shidayaan. Runtaan anigu sheegaa, madaxweyne, waxba ma qariyo. Wallaahi kaa Saylac ka socdu ka xumaan doonaa. Isku shaandhaynta aad soo waddo, kuwaa dadka xilalka ka qaadaya ee dabka hurinaya ee agaasimayaasha leh, wasiirada leh, u fiirso. Adigoo u fiirsada kuwaa ogaaday, kuwaa raaci. Maynaan lahayn qabyaalo, dad isku tiirsan baynu ahayn. Somaliland isku midaad dhistay, tii isku midka ahayd kuwa waxaa samaynaya ka dhex saar. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxaan salaamayaa madaxda Somaliland oo dhan, waxaan salaamayaa wasiirada, waxaan salaamayaa agaasimayaasha, waxaan salaamayaa cid kasta oo xilo haysa Somaliland. Haddaba madaxweyne, fariin baan maanta ku soo gaadhsiinayaa. Ka hor anigu maalinna fariin kuma soo gaadhsiin, maanta fariin cad baan ku soo gaadhsiinaya oo dhab ah oo jirta. Madaxweyne, intaad xilka haysay dowladdu kor bay u qaadantay. Meeshaad gaadhsiisay Somaliland cid gaadhsiisay ma jirto. Waana ku taageersanahay, waana ku taageersanahay. Aniga 1000 jeer baa laygu xidhay, 1000 jeer baa laygu beleeyey. Haddana mar haddii xusbigaygii guulaystay, dowladdiina shaqaynayso, waxba igama maqna. Haddaba madaxweyne, waxaa jira nimankaa hooseeya oo aanad ogeyn oo xilalkii qolada Habar Jeclo, qoladan Habar Jeclo ka qaadaya oo ka guraya. Bishan gudaheeda ayay ka qaadeen dhowr iyo toban oo agaasimayaal leh oo wasiirayaal leh oo uga qaadaya kuwa iyaga ah oo u yimaada oo yidhahda shaqaanu doonaynaa. Haddii wasiirkii ama agaasimihii loola yimaado shaqaan doonaya inaad shaqaysi, uu yidhahdo ta hebel hayo doono, waa masaa'ib. Waxaana ma ogid adiga, way kaa hooseeyaan. Madaxweyne, waxaa doonaya halkaa inaad u fiirsataa. Waxaa ka mid a arrimaha degmada Ceel Afweyn dabkii aynu bakhtiinay ee afuufnay ee Ilaahay kuu soo diray shimbirka kaaga dhigay bay afuufayaan oo shidayaan. Bishan gudaheeday lix ka qaadeen, lix xilka ka qaadeen, agaasimayaal iyo wasiiro ugu kala qaadaya si qabyaaladaysan oo cad oo aan gabad lahayn. Runtaan anigu sheegaa, madaxweyne, waxba ma qariyo. Si aan gabad lahayn oo qabyaaladaysan bay ugu kala qaadayaan. Taasina waxay keenaysaa naarta aynu baktiina inay afuufto. Madaxweyne, halkaa waxaan ku leenahay adaad ugu fiirsataa baan doonayaa, in dhawaaqaygaasi ku soo gaadhaa baan doonayaa. Wadaanta faylka ka xumaa, gunta ka xumaadaa, faylkay la timaadaa. Wuxuu ka xumaan doonaa arrinkaasi kaa Saylac ka socda buu ka xumaan doonaa arrinkaasi. Wallaahi kaa Saylac ka socduu ka xumaan doonaa sida aan warka ku hayo. Waxaana leeyahay madaxweyne, arrinkaa u fiirso. Waxaan madaxweyne leeyahay, dadku waxay filayaan isku shaandhayn aad soo waddo. Isku shaandhaynta aad soo waddo, kuwaa dadka xilalka ka qaadaya ee dabka hurinaya ee agaasimayaasha leh, wasiirada leh, u fiirso. Adigoo u fiirsada kuwaa ogaaday, kuwaa raaci. Ina dhaafi kuwaa, ina dhaafi, ina dhaafi kuwa. Maynaan lahayn qabyaalo, dad isku tiirsan baynu ahayn. Somaliland isku midaad dhistay, tii isku midka ahayd kuwa waxaa samaynaya ka dhex saar. Allah ka dhex saar.